Wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 25-ka May 2026. Qodobada barnaamijkaan idinkugu haya waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo goor dhoweyd ku dhawaaqay in aan loo dulqaadan karin weerarada Xisbullah ay ku dilayso askarta Israa'iil, kadib markii Xisbullah ay adeegsatay diyaaradaha fiber optic-ga ee drones-ka ee ay ku xiran yihiin kaamaradaha habeenkii wax lagu ugaarsado, iyo Aqalka Cad ee Maraykanka oo la ogaaday in uu Israa'iil siiyey fasaxa weeraro ay ku qaadi karaan caasimadda Bayruuda. Dowladda Iiraan oo la ogaaday in ay dib u bilowday samaysanka gantaalaha balastiga diyaaradaha drones-ka, xilli sirdoonnada Israa'iil iyo Maraykanku ay sheegeen in weeraradii lagu qaaday Iiraan uusan haba yaraate ee wax saameyn ah ku yeelanin hubka dowladda Iiraan ay haysato, iyo Iiraan oo war ka soo saartay heshiis la sheegay in uu aad u dhow yahay oo ay wada gaari karaan Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Sacuudiga oo jawaab adag siiyey madaxweyne Donald Trump kadib markii goordhowey Trump uu soo bandhigay maamka wadamada aqbalaya heshiiska Abraham Accord ee Israel lagula heshiinayo, Sacuudiguna uu diiday ilaa la sameeyo dowlad Falastiin ah. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka iyagu idinsoo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna kusoo biir oo subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, muuqaalada aad arkayso waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo markaasi ka hadlaya xaaladda ka soo cusboonaatay koonfurta dalka Lubnaan. Israa'iil, sida aad wada ogeedeen, waxa ay bilowday in ay aad u yarayso ciidanka ka dagaalamaya koonfurta Lubnaan xilliga maalinkii ah, iyada oo tani ay sababtay diyaaradaha drones-ka ee fiber optic-ga ee Xisbullah ay adeegsanayso, kuwaasoo askar badan dhaawacday, sidoo kalena kuwo badan markaasi dunida ka dirtay. Kadib markii qidadaas ay Xisbullah la fahantay, Israel waxay u wareegatay in maa habeenkii howlgallada military ee koonfurta Lubnaan ay ciidanku ka sameynayaan in ciidan badan habeenkii ay dagaal galaan. Kadibna ururka Xisbullah waxay bilaabeen isla diyaaradihii ay ku ugaarsanayeen in ay ku xiraan kaamaradaha night vision-ka ama habeenkii si caadi ah wax loogu arki karo, taasoo dhimashada askar badan markaa sababtay, maadaama xilliga habeenkii ay ciidanka Israa'iil bilaabeen ugaarsigooda iyo burburinta ay ka wadaan koonfurta dalka Lubnaan. Dhimasho badan, dhaawac fara badan, xarumo fara badan oo Israa'iil ay ka samaysatay koonfurta dalka Lubnaan oo gubtay, iyo sidoo kale xaafadihii waqooyiga ee Israa'iil oo barakac xoog leh uu ku bilowday isla weerarada diyaaradaha drones-ka ee Xisbullah. Waxa uu Netanyahu hadda ku dhawaaqayaa in markaasi Israel ay bilaabayso duqeymo ay wadanka Lubnaan meel kasta oo ka mida ay ka geysanayso. Arrintan waxa ay imanaysaa kadib shir xasaasi ah oo la sheegay in ay yeesheen laba wasiir oo ah laba xagjir, waa wasiirka amniga qaranka Ben Gvir, wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich, iyo ra-iisul wasaare Netanyahu iyo taliyaasha ciidanka. Waxaana ay dood adag dhex martay labadaas wasiir iyo Netanyahu. Smotrich waxa uu soo jeediyey in 10 dhisme oo Bayruut iyo magaalooyin kale ee Lubnaan ku taala la dumiyo oo dhulka la dhigo mar kasta oo Xisbullah weerar drone ah ay markaasi ciidanka Israa'iil kusoo weerarto. Netanyahu ayaa weydiiyey, bal hal drone oo na soo weerarto haddaad 10 dhismo u burburino, xaaladdu sidee noqon kartaa? Smotrich waxa uu sheegay ama uu Netanyahu ku adkeeyey, marka adiga lagu xanuujiyo oo dhibaata lagu geysto, waa inaad dhibaato geysataa. 10-kaasi dhismo burburintooda waa in la sameeyaa. Taliyaha ciidanka Israel Eyal Zamir waxa uu ka codsaday Netanyahu isna kulanka dhexdiisa in amar la siiyo si ciidanka ay xaafadaha Daahiya, Bayruut iyo meelo kale oo kala duwan ay dhismayaal badan dhulka u dhigaan, kuwaasoo ay ku tuhmayaan xubnaha ururka Xisbullah in ay markaa degan yihiin. Arrintu waxay noqotay Netanyahu in uu qadka telefoonka ku waco Aqalka Cad ee Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump. Sida la ogaadayna oo uu hadda mid ka mid a madaxda ugu sareeya Aqalka Cad ee Maraykanka Aljaziira uu u sheegay, waxa markaa Maraykanka uu fasixi doonaa Israel inay duqeymaheeda ballaariso.
Maxaa yeelay codsiyo fara badan ayuu Maraykanka u diray ururka Xisbullah, taasoo loogu sheegayo in ay joojiyaan weerarada Israa'iil ay ka geysanayaan, maadaama ay Xisbullah iska indhatirtay in ay awaamirta Maraykanka qaadato. Wuxuu Maraykanka amray, ayuu yidhi madaxda sare ee Aqalka Cad ee Maraykanka ee Aljaziira u hadlay, in duqeymaha lasii ballaarin doono, howlgalka milatari ee Israa'iilna gudaha Lubnaan markaa uu ka dhici doono. Tani waxay tahay burburka xabad joojinta ay Iiraan ka raadinaysay Maraykanka, maadaama ay ku jirtay Lubnaan. Haddana waxaaba hadlay Netanyahu oo ku dhawaaqay in Israa'iil ay hadda dagaal kula jirto Xisbullah oo uu burburay heshiiskii xabad joojinta ee Lubnaan, ayna Israa'iil bilaabi doonto duqeymo iyo sidoo kale weeraro milatari iyo ciidan tiro badan oo koonfurta Lubnaan ka dhaqaaqa una ruqaansada ilaa iyo gudaha dalka Lubnaan. Marka Netanyahu wuxuu qiray in dhibaato xoog leh ay kasoo gaareen diyaaradaha fiber optic-ga ee ururka Xisbullah, wuxuuna sheegay in tiim khubaro ah oo Israa'iil ciidankeeda ka mida loo xil saaray inay keenaan xalka, balse xalka ma dhowa. Xisbullahna waxay u eg tahay duqeymaha diyaaradaha drones-ka in ay sii wadi doonto, waxaana la sheegay ilaa iyo 1000 xabo oo diyaaradaha drones-ka fiber optic-ga ah in ay hadda ku weerartay meelo kala duwan iyo gawaarida ciidanka Israa'iil ee koonfurta dalka Lubnaan iyo gudaha Israa'iilba. Sidoo kalena ilaa iyo 70 gantaal oo markaasi gantaalada caadiga ah ee Xisbullah ayay sidoo kale ku weerartay xaafadaha xuduudka Israa'iil iyo Lubnaan, iyadoo la sheegay keliya weeraradan inay dhaceen 8 maalmood oo qura oo Xisbullah si adag ay u burburisay dhammaan gaadiidkii ciidanka Israa'iil ay wateen oo ay ku burburisay diyaaradaha drones-ka ee fiber optic-ga. Marka xaalka aad ayuu u cakiran yahay. Hadda waxaa bilaamatay duqeymo ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ka geysanayaan xaafadaha koonfurta Lubnaan, waxaana ay Israa'iil sii sheegaysaa in ilaa iyo Bayruut ay duqeynta sii socon doonto. Wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaad ku daawan doontaan. Qodobka labaad ee barnaamijka haddii aanu sii ambaqaadno, sirdoonada Maraykanka iyo Israel waxay goordhow soo saareen warbixin rasmi ah. Warbixintu waxay ku leeyihiin howlgalkii milatari ee lagu qaaday gudaha dalka Iiraan haba yaraatee ma uusan noqon ku saameyn ku yeesha hubka ay dowladda Iiraan gacanta ugu jira. Waxaana la ogaaday, sida sirdoonada labada dal ay sheegayaan, in ay markan bilowday dib u habeynta gantaalaha balastiga, qalabka laga rido ee gantaalaha laga gano ee loo yaqaano launchers-ka. Waxaa kaloo ay dib u bilowday soo saarista diyaaradaha drones-ka iyo sidoo kale qalabyo kale oo hub oo ay Iiraan ugu tala gashay in haddii dagaalka dib u qarxo ay si adag ugu dagaalanto. Waxa ay sirdoonadu sheegeen inkastoo la burburiyey qalabyada gantaalaha laga rido 70%, iyada oo garab ka helaysa, ayay leeyihiin sirdoonada Maraykanka iyo sidoo kale Israel, dowladaha Ruushka iyo Shiinaha. Inkastoo aysan caddeen oo ay Ruushka iyo Shiinaha sida ay garab u siinayaan aysan faahfaahinaynin labada sirdoon ee Israa'iil iyo Maraykanka, haddana waxay leeyihiin hadda marka loo eego warshadaha Iiraan ee soo saara gantaalaha balastiga iyo drones-ka sida ay u shaqaynayaan, waa ka xawaaro badan yihiin sidii markii hore ay ahaayeen. Maxaa yeelay hadda waxaa la soo saarayaa gantaalo tiro badan, diyaarada drones oo tiro badan, kuwaasoo Iiraan ay ugu talagelayso in cadowgeeda ay isaga dhiciso. Dhinaca kale, Iiraan wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay leedahay waxaa hadda socda wadahadal, waxaana wadahadalka uu marayaa qodobada ugu xasaasisan, waxaana ilaa hadda ay Maraykanka iyo Iiraan ka doodayaan in ay dalabyada ay soo gudbisay mid mid kale u aqbalo. Ilaa hadda wax heshiis la gaara ma laha. Xaaladdu waa dalabaadka oo la kala wareejisanayo. Iiraan maxaa rabtaa ayaa laleeyahay, Maraykan wuxuu rabo ka hadlayaa, iyada oo qodobadii waaweynka ah ilaa hadda aan laga wada hadlin ayaa qodobada yarar ee furitaanka Hurmus, dhaqaalaha xayiraadda laga qaadayo Iiraan, joojitaanka dagaalada gobolka Bariga Dhexe ee Lubnaan iyo Iiraan iyo Gaza oo kale, Maraykanka iyo Iiraan waa ismari la'yihiin. Dhinaca kale, waxaa booqasho la sheegay inay Qatar ku tageen waa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araaji iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee dib loo doortay Maxamed Bagheri Khalibaaf. Waxaa la sheegayaa amiirka Qatar in uu lacag 90 bilyan oo dollar uu farta ka saarayo Iiraan, taasi oo ugu talagalay haddii dagaalka uu istaago inay noqon doonto ama saaxiibtinimo. Waxaana Qatar ay wadaa doorkeeda waawaanta.
Dhinaca kale, Trump isagana kusoo hadlay qoraal wuxuu yidhi heshiiska meel fiican ayay Iiraan, dowladda Islaamiga Iiraan ayuu soo qorayaa, ee Iiraan iyo sidoo kale Maraykanku meel fiican ayuu wadahadalkoodu marayaa. Waa in heshiis la gaaro amaba aan heshiis markaa u dhicin, labadaas qodob midkood ayaanu ka filanaynaa, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka haddii aan soo qabto, dowladda Sacuudiga ayaa jawaab adag ka soo bixisay hadalka Donald Trump uu goordhow ku baahiyey barihiisa bulshada. Sacuudiga waxa uu leeyahay labada dowlad ee Falastiin iyo Israa'iil oo iska ag dhisan oo Bariga Dhexe calamadooda ka lulanayo, sidoo kalena Falastiin dadkeeda ay xaquuq heleen ilaa la arka mooyaane, haba yaraate ee ma aqbalayo inaan ku biiro heshiiska Abraham Accord, sidoo kalena ma aqbalayno inaanu aqoonsano dowladnimada Israel, ayay markaasi Sacuudiyaanku sheegeen. Waxaana Trump cawada uuba soo dhigay markaasi sawir maamka dowladaha Carabta iyo dowlado kale oo Islaama muujinaya, kuwaasoo dhammaantood diyaar u ah inay ku biiraan heshiiska Abraham Accord ee Israa'iil xiriirka markaasi lagula samaysanayo. Donald Trump waxa uu ku taamayaa, baa layidhi, sida Aqalka Cad ay sheegayaan, in heshiis taariikheedka Sacuudiga iyo Israa'iil lagu heshiisiinayo inuu asaga noqdo madaxweynaha sameeya. Waxaana uu weliba wadaa cadaadis xoog leh oo dowladaha Carabta uu saarayo. Balse Sacuudiga wuxuu sheegay taariikhda marka loo eego boqortooyada dalka Sacuudiga ka talisa waxa ay weligeedba ahayd mid kasoo horjeeday in Israa'iil keligeed loo aqoonsado dowlad, sidoo kalena xiriir lala samaysto, ayadoo meesha laga saarayo markaasi xaquuqda iyo dowladnimada Falastiin. Hore dowladaha xaquuqdaas isaga indhatira waxaa ka mid ah Isutagga Imaaraadka Carabta, Jordan, Baxrain iyo kuwo kale oo dowladaha Carabta ka mid ah, kuwaasi oo ku biireen heshiiska Abraham Accord. Dalalka ka baxsan Carabta ee ku biireen waxaa ka mid ah dalalka markaasi Khasakhistan iyo dalkan markaasi Azerbaijan la dhaho, kuwaasoo dhammaantood aan haba yaraate ee fiirinin xaquuqda dadka Falastiin iyo dowladnimadooda. Marka Sacuudiga waxa uu leeyahay Trump intaanan naga saxiixanin, annaguna waxaan kaa saxiixanaynaa in dowladnimada Falastiin la sameeyo. Kadib ayuu dhacayaa heshiiska taariikhiga ah ee Israa'iil lagu aqoonsanayo, Abraham Accordna Sacuudiyaanku ay ku biirayaan. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saarina ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeeda markaasi hela wararkii u dambeeyey. Mahadsanid.